Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Ibraahim, ay weheliyaan qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama, ayaa si dareen looga hadlay masiibadii dabka ahayd ee dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana ay sidoo kale mas-uuliyiintani sheegeen inay doorkooga ka qaadan doonaan sidii ay gurmad ugu fidin lahaayeen ganacsatada uu khasaaruhu ka soo gaadhay dabkaasi.
Anigoo ah guddoomiyihii rugta ganacsiga ee gobolka Awdal, waxaanu halkan iskugu nimi maanta aniga iyo odayaashii baayac mushtariga ahaa ee gobolka Awdal inaan ka muujinno sidaannu uga xunnahay musiibada qaran ee ka dhacday magaalada Hargeysa, suuqii Waaheen. Waxaan ka xunnahay wixii halkaa ka dhacay, waxaanan diyaar u nahay haddaanu nahay reer Awdal dadkaa walaalahaya ah ee dhibaatadaasi ku dhacday hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay, waayo iyagun kuma dhicin, waxay ku dhacday Somaliland oo dhan. Waxaanu nahay walaalihiin, waanu ini garab taagannahay. Biidni rabbi alkariim waynu wada qaybsanaynaa wax alla wixii halkaa ka yimaada.
Meeshaa wixii ka dhacay mucjiso rabbaaniya weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cawadnaqi naga siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in aynu dhibaatada taageero u helno. Taageeradeenna gudaha iyo mid dabadeed intaba waan u baahannahay. Tallaabada madaxweynuhu u qaaday ee degdegeena aad baan u gubaabinaynaa.
Maadaama haddaan ganacsatada reer Awdal nahay, inuu ka u yar ee kaariyoonaha ku xamaalaya iyo ka u sarreeyey ay masuubadaa qaran dadkii ku dhacday ay ka wada qayb qaataan oo dadkaa la siiyo cawalcelin degdeg ah, dowlad hadday tahay iyo ganacsi hadday tahayba. Waan halkan uga diraya message inay dhammaan ay ka qayb qaataan oo dadkaa ganacsigoogii waxay ku bilowdaan oo ay ku shaqeeyaan aynu dib ugu celinno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Xabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.